Dulqudbigii fadhiyo sheekhow buubanow shaabada noogu dhufo, sheekha diintiiyo dariiqada oo dudubow, Sayid Axmed oo sareecan noogu dhimo, gamuunkow qaada gufi baana dhibte, alla la kaashado ilkaha ka gura, alla la kaashado ilkaha ka gura. Way! Abo. Hablaha Sheekh Samaroon waa hodano, hablaha Sheekh Samaroon waa hodano, abaar kasta oo dhacdaba way ka hadhan, cidalgasiir bay cunaan, way cad yihiin. Khadka soo gala khaliifkii baa yimid, khadka soo gala khaliifkii baa yimid. Way! Saxantay haa. Laykariwa saldhigii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, saldhigii Sheekh Samaroon. Qabyaalad mayse qoys qudha baan isku nahay, qabyaalad mayse qoys qudha baan isku nahay. Ducadii Sheekh Samaroon waa la helay, dekadiisa yayda heshiis baa ka dhacay, suuqa Boorama waxbaa la kala iibsadaa, qoritaantana la yidhaa baa ka dhaca. Nimankii gogoskiina waa la xidhay, nimankii gogoskiina waa la saxantay. Way! Dabayshii riixa sabaad baana wada, Sheekh Cismaan oo dalkan iiga waran, calankaagana cadaalad baa ku qoran, cadiyadana Shariif Cismaanoo bixi. Ilaahay waa keliya noo kamila, Ilaahay waa keliya noo kamila. Gawarama saxantay sidoo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma, laykariyo aniga laykariwa, saldhigii Sheekh Samaroon baa. Karaamadii awliyada ururtay, Sheekhu weysan oo hubaysan baa yimiday, Jigjiga Cabdi Xadiga yaa la yimid, Barkhadle Korme Yuusuf Kowniin baa yimid, Sheekhulcaalamkii Sheekh Cali Geelaa yimid, hawada Sayid Suleebaan baa qabsaday, wax la ruuxiya wax dhaxlayna ayaa yimid, wax run sheegiya raggii sheekhaa yimiday, intaba Sheekh Samaroon baa hor socda. Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka u taag, Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka u taag. Hey! Ruwey! Baqdaadka soo dulqowskii awliyado, Cabdulqaadirow cadowga seefta mari, xayi iyo mubaado loogu imo, rag baan sharad leenahaye shaacayska qaad, ninkii sheekh liyo sheekh kale uma tegaye, Muxyadiin oo maganta dhaanahaye, xukuumadda xasadka naga xukuma, xasadka naga xukuma. Wey! Baajadkii Sayid Xasan Batuun buu noqday, kidiila kaarkan laga goosanaya, Cabdiraybaa calaamadaynaya oo ina Cigaal bashaabadaynaya oo shirkiina Sheekh Maxamed buu ka dhacay, jundi dheer ah jagada nooga jaro, Caydaruusiya caalamkiibaa yimiday, Cabdikhaliilo calankiisii wata, Haashindheeriya habayntiibaa timiday, Sheekh Maxamuud Macallin baa saxaya, Sheekh Cabdulaahi Qudbi baa qoraya, waa sida Sheekh Cali Geelo, waa sida, waa sida awliya Allah, waa sida kadabagaarti nabiga yimide, kadabagaarti nabiga yimide. Siroo dhan Sheekh Hee. Ciise wuu dhalay waa la dhaqmay, Ciise shaabadii buu noogu dhuxaa, madarkii maanta maqbuula ka dhacday, 1000 af buu baray khadiirku Sheekh Caliyo, kun faya kun buu.
Sheekh walibaa dalkiisu eeganaya, Sheekh Rasibaa dadkiisu eeganaya, albaabkan awliya Allah fura oo Sheekh Ibraahim Saylici yow sarakac, Sheekh Ismaaciil Maqdashi yow nohorkac, Cali Daruus Cadan yalow nacad, Cali Daruus Cadan yalow nacad. Wayacbalayga warama saxantay siraadan Sheekh Samaroon baa xukuma likariyo laykariba saldhigii Sheekh Samaroon baa saldhigii Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkan yaa baryahan baraha bulshada si weyn u qabsaday, social media, hadday Facebook tahay, YouTube, TikTok. Xerta Sheekh Cali Geela la yidhaahdaa. Ninkan haddii uu waalan yahay waa gooni, laakiin haddii uu fiyow yahay waxyaabo badan oo khaldan yaa mataqana yaa ka muuqata. Qaadka horta zaa'id buu u cunayaa, afkiisana ka daadanayaa. Ikhtilaadu nisaa yaa iyadana ka muuqda aad u tiro badan. Wuxuu sheegay culimmada uu tirinayey, wuxuu yidhi markii la joogo galbeed 100 culimaa jirta, bari 100 culimaa jirta, koonfur 100 culimaa jirta uu tirinayay. Marna alli bari oo mataqana muxuaha culimada yaa la baryi buu ku leeyahay, mar nabiga la ammaani, mar waxaa la sameynayaa Ilahay baa la ammaanaya. Arrintan waxaa leeyahay ninkan waa suufi, laakiin Ahlusunna Waljamaaca intooda badan inaysan la qabin 90% weeye. Laakiin waxaa la rabaa iyaga laftooda markii ninkan oo kale muuqaal laga duubo, waxyaabo khaldan uu ku hadlay arkaan, inay iska beri yeelaan oo ay dhahaan qofka isaga ah nama matalo. Laakiin hadday ka aamusaan waxay ka dhigan tahay in arrintaa iyada ay raalli ku wada yihiin bay ka dhigan tahay. Ninka baraha bulshada si weyn baryahan u qabsaday, dadka waxay dhahan ninka waa nin karmeed, nin adag wey ninkan, waayo dee qaadkiisii iyo hawlihiisii wixiisoo dhanba yuu saa ayada ku dhacsanaya. Nimanka muuqaalka ka duubayn waxaa la rabay iyaga laftooda kataweys fara badan inay qabsadaan oo dadka la jooga, lakiin inta badan isaga iyo xoogga iyay saareen oo muuqaalihiisa baraha bulshada xoog bay ay u qabsadeen baryahan. Waxyaabo badanoo khaldan yaa ka buuxay mataqaana hadalladiisa, waadna daawateen oo waa aragteen. Dee wixii khaldan dadka waa laga qabtaa. Qof hadduu khaldan yahay, ilaa khayrkii uu caabudayo, inaad gacanta ka qabatabi oo tiraahdo waryaa wax waa khalad. Haddii wuxuu ku saxan yahayna shay waa saxan yahay, waa saxanta yaa tiraahdo wey. Laakiin haddii laga aamuso waxay ka dhigan tahay in arrintaa raalli laga wada yahay. Marka waxaan leenahay ururka Ahlusunna Waljamaaca, jamaacadaas waa inay ka hadlaan haddii ay ninkan ku taabacsanaysan iyada ah, maadaama uu sheeganayo xerta Ahlusunna Waljamaaca, inay dhahaan ninkan waana matalaa ama nama matalo. Marka khaladaad badan baa kolley yaa ka muuqday oo aad u tiro badan aad dareemi karto, waayo dee baryo Ilahay baa iska leh subxana wa tacaala, laakiin in culimo la baryo oo waxyaabaha qaar waa lagu gaaloobaya, gaalle mataqaana keenaysaa. Marka muuqaalkaas insha Allah yaa raba inaan idinla wadaago, idinka lafteeda qaybta faallada noogu reeba.